Gabadha ugu xuna kasoo hadal. Gabadha ugu xun haddaan kasoo hadlo, waxaa la dhahaa horiye dabadiid. Horiye dabadiid waxaa la dhahaa neefka haddaad dhegta qabato tiraahda kaxeena ku diida, haddaad xagga dambe intaad ka marta tiraa ulku kaxeena ku diida. Waa gabadhaan canaan waxba ku qaadanin, haddaad ixtiraamtood ka dambaysaan waxba ku qaadanin, haddaad disho aan waxba ku qaadanin, haddaad wanaajisaan waxba ku qaadanin, haddaad ka aamusto, aamuska xataa macnihiisa caqli ay ku garato ma laha. Ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaa ku darsatay jaahilnimo. Jaahilnimo ma taqaano diinta Islaamka, yacni waa inay yacni uu ninku meesha yacni u taliyo, gabadha u taliyo, uu mas-uul ka yahay, uu wixii da tiraahda iska daana ay iska dayso, wixii ay yacni uu ku amrana ay qaadato. Inkastoo ay jiraan dad kani adag, haddana kani adaygaasi waa dee naag adagoo marna ku nooleynaysaa, marna way ku dilaysaa. Ma fahantay? Oo kani adaygaasi fariidnima la socota iyo caqli, iyadoo caqli ma laha. Waxay noonaysaa miyuu samaysta, ma hooyadii baa dhashay? Marka waxay leeyahay waxaa qaba, ma hooyadii baa dhashay? Maya, hooyadii kuma dhaline. Muhiimadda aad ku wada joogtaan iyo muhiimadda aad isugu timaadeen iyo waxaa idinka dhexeeya macnihiisa ayaanad fahamsanayn. Ma fahantay? Marka guurka marka hore waxay u guursateen ma ogaba, maba taqaanaba. Gabadha adagi way isqiimaysaa intaanay guursanin. Guurkaas haddii ay ku galayso ay diyaar u tahay, naag adagoo reerkeeda ilaashatay noqota. Haddii kalena waarniyo maya ayay kelmada ah bay taqaanaayo, waa geesiyad. Ma fahantay? Marka iyadu maba taqaana wax isu soo guursatee. Hadday isdagaashaan waxa ogaanaya jaarka oo dhan. Dagaalka anigu rasmiga ee lamaanaha ka dhexeeya waxaan u aqaanaa cidaan isdagaalan horta ma jirto, ogow. Cid isdhooldhoolisa abad ma jirto. Dagaalka lamaanaha ka dhexeeya waa xataa inta caruurta lagala tago oo qol cidlaa lala tago, haddii la isdagaalayo, la isdilo, haddii la tirsanayo intoo la tirsado caruurta wejigii furnaan lagaga tagay lagula soo noqdo, idinkuna waxaa isku ogtihiin, aanay xataa gabadhu reerkeeda u sheegin, aanay saaxiibadeed u sheegin, aanu isagu dadkiisa u sheegin, idinku dhexdeena aa ka heshiisaan. Kaasu wallaahi dagaal lama odhan karo, waa jacayl. Ma fahantay? Dagaalka ugu xuni waa ka markaba saaxiibkaa gaadha, waa ka markaba waalidkaaga iyo dadkaaga gaadha. Waxaasuu iguri, waxaasuu iguri. Gurigaas horta amar xaas hadduu qof saddexaad soo dhex galo, gurigaa rajaa ka yeelani wuu dumaa. Ma fahantay? Waa gabadha haddii aanad wax ma taqaano, risiqa Ilaahay qofku doonana uu siiyaa, qofku doonana ma siiyo. Maaha gaal iyo muslim. Dadka muslimka iyo dadka gaalka Ilaahay risiqa wuu u simaa, qofku doonana uu siiyaa, ma siiyo. Ma fahantay? Ma taqaano waxaan Ilaahay baa bixiya, waxay taqaanaa uun isagaa soo shaqeeya. Ma fahantay? Haddii yaro qalayl dareento, waxay u sheegaysaa cid walba waxba nama siiyo, waanu hoognay, waanu gaajoonaynaa, jaarkiibaa ogaanaya, cid walba ogaanaya, dadkana way baktiyayaan. Markaa gabadha ugu xuni waa gabadha aan si loo fahmaba lahayn. Mida kale waxaan odhan karnaa dhanna waa doqon.
Maxaa loo yidhi lax waliba meesha isdhigtaa lagu qalaa ee loo odhan waayay ri waliba meesha isdhigtaa lagu qalaa, amaba xooluhu meesha isdhigaan baa lagu qalaa? Riyuhu miyay ka fariidsiin idaha? Maahmaahdani hablahay ku socotaa ayaa ka digtoonaada. Haddaba anaa kuu sheegaya sababta. Idaha hadday dacawo soo eryato oo ay neef kala hadho, way sugaan ilaa iyo intay neefka dacwadaasi ka cunayso ama intay ka baktiinayso, oo ma didaan oo kama yaacan bahalka. Kadib markay neefkaa soo cunto ayay inta iyagii dib u eryatay haddana neef kale ka cuntaa. Laakiin riyaha haddii uu qadar ku dhaco dee dacwadaasi soo eryato, hadday neef kala hadhaba ma istaagaan. Waxay cararaan meeshii dhawaaq ugu dhow, amaba ilaa gurigay didaan, ama waxay didaan adhidaaq in ah oo aanu bahalkaasi mar dambe kasoo gaadhin. Haddaba sidoo kale riyaha hadduu meel cidlaa gaba lagu dhaco, lagama yaabo inay meesha u hoydaana. Waxay ay yacni daydayaan dhawaaq oo dhawaaq ama reeray u hoydaan u tagaan, ama ilaa guriga ay soo yaacaan. Oo hadday doonaan cashaygaba guriga ha soo gaadhaan, riyaha lagama yaabo inay intaa bartaa fadhfadhiistaan ay u hoydaan habeenka. Laakiin idaha hadduu meel cidlaha gaba lagu dhaco, lagama yaabo inay carraabaan, 90% halkaasi u hoydaan oo ama uu bahal ku cunaa ama ay ku badbaadaan. Haddaba naag kastoo foorarta oo hadallada yaree malabka la dulmariyay run mooda oo bartaa lagu hodo, waa lax waliba meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Qadarku wuu jiraayo, waa kaa riyahaba ku dhacayo. Dee adigoo dadaalayo saa uga cararaya bahalka wuu ku cuni karaa.
Ma fahantay? Laakiin haddaad sida laxda intood meel walba isdhigto aad tidhaahdo waan badbaadayaa, inaadeer waa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaye. Foorarka iska daaya baan leeyahay.